وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa tafsiirkii qiimiga badnaa ee laga qabtay lagana duubay sheikhi weynaa Sheekh Maxamuud Awsuufi Alhargeysiy. Allah nagu anfaco dhammaanteen, asagana Allah ka ajar siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dhegeysi wacan.
Qur-aanka fadaa'ishiisa haddaynu in yar ka taabanno, waxaa xadiid nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahay ehel buu leeyahay, dad khaas u abaa jira Ilaahay. Nebigaa la weydiiyo, dadkaa Ilaahay khaaska u ah ee ehelka u ah waa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi waa dadka Qur-aanka ehelka u ah unbaa Ilaahayna ehel khaasa u ah. Isagoo dee dadkuwa Ilaahay wada abuurtay ayaa waxaa loo nisbeeyey dadka Qur-aanka ehelka u ah ayaa Ilaahayna ehel u ah baa layidhi. Xadiid kale wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cibaadada ummaddayda kolka laysu wada geeyo waxa u fadli badan Qur'aankaa ugu fadli badan. Qur'aanka aqrintiisa, barashadiisa, lafdi iyo macno wax kastaba ha noqotee, ayaa cibaadada ummadda oo dhan kolka laysu geeyo waa cibaadada ugu fadli badan Qur'aanku. Wuxuu nebigu xadiid kale ku yidhi, macnihiisu uu ahaa, adiga oo kallaha oo aayad kitaabka Ilaahay ka mida soo barta ayaa kaaga khayr badan adduunyada waxa jooga oo dhan. Aayad keliya adoo soo barta, intaad aroortii kallahdo dharaartii oo dhan aayaddaa uun soo barta ayaa adduunyada waxa jooga oo dhan kaaga fadli badan. Xadiid kalena wuxuu ahaa, adiga oo 100 ragcadood tukada waxa kaaga fadli badan adigoo aayad Qur'aana soo barta. Kolkaa waxaa le Qur'aanku waa xadhig laba darafood leh ee dhankaaga xaji. Ruuxa Qur-aanka aqriyayow, dhankaaga, dhinacii kale Ilaahay buu la jiraaya, adiguna dhinacba daraf baa kula jirtay, daraftaada xaji baa layidhi. Xadiid kale macnihiisu wuxuu ahaa, ninka Qur-aanka aqriya oo dhammeeya isaga wuxuu helaya halkaa inoo dhig, labadiisa waalid Ilaahay taaj buu madaxa u saaraa. Taajkaa labadiisa waalid madaxa loo saaray cadceedda wuu ka nuur badan yahay baa layidhi. Ninkii aqriyayey iska daa, ka dhegaystaa ayaa iyagana fadaa'il goonina loo sheegay. Ka aqriyaya isaga waa taa aynu sheegnay, ka dhegaystaana isaguna fadaa'il goonuu leeyahay. Xadiid baa macnihiisu wuxuu ahaa, ninka aayad kitaabka Ilaahay ka mida dhegaysta, aayad keliya ninka dhegaysta oo la aqriyayo unbuu dhegaystay, waxaa loo qorayaa xasanad la laablaabay. Laablaabka inta ugu yar waa 10 baa layidhi. 10 baad ka helaysaa, inta ugu yar waa 10 baa layidhi, wixii ka sii badanna boqolaal. Xadiid kaloo isna fadaa'isha Qur-aanka sheegaya wuxuu yidhi, ninka Qur-aanka barta ee aqriya ee ruux kale oo Ilaahay wax siiyey sidaa u eega oo yidhaaha Ilaahay ninkaasuu Ilaahay wax siiyey, oo uu la weynaado ruux kale, yacni waxyaala adduunya iyo waxyaala la siiyey oo kale uu la weynaado, ninkaasi wixii Ilaahay weyneeye buu yareeyey. Yacnii isaga Qur-aankii baa Ilaahay baray, kolkaasuu ruux kaleoo waxa la siiyey buu arkay, wuxuu doonaba ha ahaado. Kolkaasuu is yidhi ruuxa Ilaahay wuxuu siiyey waa wax weyn, oo Qur-aankii Alla siiyey buu arki waayey. Ninkaasi wixii Ilaahay weyneeyey ayuu yareeyey buu yidhi. Oo dee waa Qur-aankii ah, oo Qur-aankii ah. Qur'aanka iyo soomku munaasabaa ka dhaxaysa. Qur-aanka waxaa la soo dejiyaa layidhi bishan Ramadaan, habeenka Leylatulqadarka ayaa la soo dejiyaa layidhi. Kolka labadaa la isla helo, iyaguna si gooniyay ayay faa'iido gooniya u leeyihiin, oo waa bishuu soo degoo aqrinta Qur-aanka la aqriyo bilaha kale aqrigooda wuu ka fadli badan yahay, ila munaasabaa ka dhaxaysa bishii iyo Qur-aankii, waa bishuu soo degay. Kolkaa wuxuu xadiidku macnihiisu ahaa, soomka iyo Qur'aanku addoonka aqriya way u shafeeco qaadaan wadajirnimo. Qur'aanka culimmadii hore, Ilaayaa ka raalli ahaadee, aad bay ugu dadaaleen. Tafaasiir fara badanoo Qur-aanka fasirkiisa ayay ka dejiyeen, oo qaarkood 40 mujallad iyo meelaha la gaadhsiiyey, qaarna kaba badanba. Xaggan kale ee macnihiisa mooye xagga laftiisana way ku dadaaleen.
Masalan, dadaalkooda waxaa ka mid ah Qur'aanka way tiriyeen, xataa kelimooyinkiisa, xuruuftiisa, suuradihiisa, yacnii shay wal oo Qur-aanka ah way tiriyeen, intuu yahay bay tiriyeen. Qur-aanku waynu naqaanaa tiradiisa oo dee 114 suuradood iyo 113 suuradood qoloba see u aqridaba waata Qur-aanka lagu sheego. Oo qolana waa 114 bay yidhaaheen, qolana waa 113 bay yidhaheen. Oo suuraddan Bara een bisinka lahayn iyo suuraddan Anfaal bay isku tiriyaan, iyo si waxay suurad keliya iyay iskaga dhigeen qolada 13-ka ka dhigaysa. Qolada 114-ka ka dhigteena labadaasay dee kala tirinaya, waa laba suuradood, Suuratulbare iyo Suuratul Anfaal iyo Saluun, labadaas suuradood bay u kala tirinayaan. Tirada wayba dhib yar tahay suuraduhu ee sidaasay u tiriyeen. Waxay kaloo tiriyeen aayadihiisa, kelmadihiisa, xuruuftiisa, intaasay tiriyeen. Masalan, waxay yidhaheen aayadihiisu waa 6236 aayadood weeyaan bay yidhaheen. 6236 aayadood weeyaan bay yidhaheen. Kelmadihiisu kelmad kelmad kolka loo tiriyo 77,437 weeyaan bay yidhaheen. 77 kelmadood oo 1437 weeyaan bay yidhaheen. Xuruuftiisa laba sibood bay u kala tiriyeenoo qolo waxay yidhaheen 340,740 xaraf waa intaasay yidhaaheen. Xuruuftaas ayay badhow badh u kala qaadeen. Halkee kala badha Qur-aanka dulnimo intaa ha u noqotee, xuruuftiisa halkee kala badha? Waxay dhaheen waxaa kala badha nuunta Suuratulkahfi ku jirta, nukran, laqad ji'ta shay-an nukran, qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Khadir ka dhexaysay, qisadii halkaa ka dhacaysay, laqad ji'ta shay-an nukran, nuuntaasaa kala badha bay yidhaaheen. Kelmadihiisana waxaa kala badha yidhaaheen suuratu yaa ayuhannaas, suuratulxaj, daalka waljuluudu walahum muqaamicun min xadiidin, aayadda 20aad weeye, daalkaasaa kala badha bay yidhaaheen. Aayadahana Suuratu Shucaraa, aayadda 45aad, maa ya'fikuuna, qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon suxaradiisii ka dhexaysay, aayad halkaasaa kala badha bay yidhaaheen. Kolkaa dadaalkaa badan Ilaahay ha ka ajri siiyee yay ku dadaaleen culimmadii hore. Kolkaa Qur-aanka fadaa'ishiisa lama soo koobi karo iyo dadaalkay culimmadii hore u dadaaleen. Dee kolkaa innaguna intii la kale in loo dadaalo, laftiisa la barto, macnihiisa la barto, wixii khasaa'istiisa la barto, taasaa aad inoogu fadli badan ee ha lagu dadaalo. Qur-aanka kolka la bilaabo ee la aqriyayo waxaa la jideeyey ama sunno ah in tacawud wax la yidhaah lala yimaado, oo la yidhaaho ruuxa aqriyayaay ama in badan ha aqriyayo ama in yar ha aqriyayo ama suurad ha aqriyayo ama ha ka yaraynayo, inuu acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim yidhaaho, oo macnaheeduna yahay acuudu waan magan galay, billaahi Ilaahay baan magan galay, min ashaydaani shaydaankaan ka magan galay, alrajiim ee naxariista laga fogeeyey baan ka magan galay. Inuu qiradaydan aan Qur-aankan aan aqriyayo waswaasiyuu soo dhex galo ayaan Ilaahay ka magan galay, inuu ruuxaasi sidaa yidhaaho. Waxaa kale oo isagana loo sunneeyey ruuxay cadha qabato jidhkiisa gasho inuu isaguna sidaasoo kale acuudu billahi min shaytaan rajiim isagoon Qur-aanba aqriyaynin. Waxaa kaloo loo sunneeyey ruuxa qalbigiisa waxun oo dembihi ku soo dhaco, waxaa samee uu is yidhaaho, inuu isaguna iska naaro shaydaanku, acuudu billahi min shaytaan rajiim yidhaaho. Kolkaa qabsashadaa Qur-aanka aqrintiisa la qabsanaya culimmadii laba sidood u kala fasirtay aayadda sheegtay. Maxaa yeelay aayaddu waxay tidhi fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani alrajiim bay tiri. Qur-aanka kolkaad inaad aqrido doonto shaydaanka iska naar. Kolkaa qola aayadda waxay u fasirtay kolkaad doonto qirada ayaad ha badnaata ha yaraatee ayaad acuudu billaahi min ashaytaan arajiim odhan. Qolna waxay tidhi kolkaad aqrido eed dhammayso ayaad acuudu billaahi min ashaytaan rajiim odhan. Kolkaa labadan tafsiir, kan hore ee le qirada.
Kolka la bilaabayo ha la qabsado. Waa sidaynu sheegno oo Ilaahay waxaa laga magan gelayaa inuu shaydaankan ka kaxeeyo ruuxan aqriyaya, isagoona tashwiish qiradiisa u soo dhexgelin. Tafsiirka labaadee odhanaya kolka qur-aanka la dhammeeyo shaydaanka la iska naarana, isaguna waxa weeye inuu kolkuu qur-aankii aqriyo ruuxa uu waswaas uu geliyo, yidhaah waad fiican tahay, qur-aankii Ilaahay baad aqriday, uu halkaa dabeedna ruuxa tashwiish ka soo geliyo, ruuxii inuu wax wanaagsan qabtay intuu isu malayo, wax cujbi la yidhaaho camalka u daran, waad wanaagsan tahay, cibaado weyn baad samaysay, oo acmaasha u daran inuu halkaa waswaas ka soo geliyo, dee camalkiiba ka xumaado. Mid ay noqotoba lafdiga la odhanayaay waa la isku khilaafsan yahay. Sida xoogga badan waa saynu sheegnay ee loo badan yahay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, taasaa loo badan yahay. Malna waxay tidhi acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim ha la yidhaaho. Acuudu billaahi samiic, Ilaahii maqalka badnaa ee aragga badnaa ayaan ka magan galay shaydaanka. Taana waa la sheego, labadaasi oodba ha loo qabsadaa la yidhi. Laakiin se loo badan yahay waa saa aynu sheegnay weeye, aynu u akhrisanay acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim taa weeye. Suuratulfaatixa, suuradda suuratulfaatixa la yidhaahi makiyatun weeye, qur'aanka Maka ku soo degay weeye. Suurad haddii la yidhaaho waa qayb qur-aanka ka mid ah, ha badnaato suuraddaasi haba yaraatee. Kolka suuratu hiblaaye la yidhaaho waa qayb qur'aanka ka mid ah. Kolkaas suuradaha 114-ka suuradooda waxa weeye midiiba qayb qur-aanka ka mida weeye. Kolkaa in qur-aanka ka mida ayaa dabeedna suurad lagu magacaabay. Kolkaa iminka suuratulfaatixa intan toddobada aayadood aynu aqriyayno ayaa suurada ah, waa qayb qur-aanka ka mid ahu. Haddaba suuraddaasi waa qur-aankii Maka ku soo degay. Waxaa la yidhi khilaaf baa ku jira saddexa: Makay ku soo degtay, Madiinay ku soo degtay, laba goor bay soo degtoo kolla Maka kolla Madiina. Kolkii salaadan la farad yeelay kolkaa Makay ku soo degtay, ilaan salaadda waxaa lagu farad yeelay Makaa lagu farad yeelay. Haddaba kolkaasay la socoto, iyaduna Makay ku soo degtay suuraddani, ilaan salaad aan lahayn faatixa lahayn ma jirteen. Marra Madiinay ku soo degto kolkii qiblada laga soo wareejiyey Baytulqudsi ee Kacbada loo soo wareejiyey oo nebigu kolkaa Madiino joogo, kolkaana kol labaad bay soo degtaa layidhi. Suuraddu waxay leedahay magacyo fara badan oo dhowr iyo labaatanba ah. Magacyadaa afar waa tawqiifi oo waxaa sheegay xadiidkaa sheegay in magacyadaa la yidhaaho ama qur-aankaaba sheegay. Inta kale labaatanka ana culimmada unbaa u bixbixisay magacyadaa. Haddaba inta xadiidka ama qur-aanku u bixiyey ee magacyada tawqiifiga la yidhaah ah waa afar: Ummulqur'aan, Ummulkitaab, Faatixatulkitaab, Sabculmathaani. Waa afartaa weeye. Afartaasi waa magacyo xagga sharciga ka yimid weeye. Inta kalena culimmada unbaa magacyo saasa u bixbixisay. Markaa suuraddu waa suurad qur-aanka oo dhan ugu cajab badan weeye. Axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Saxaabi weyn oo Abaa Saciid la odhan jiray baa wuxuu yidhi anoo salaad ku jira ayuu nebigu ii yeedhay buuhi. Kolkaasuu kaalay yidhi buuhi. Dabeedna salaad baan ku jiraaye, wuxuu yidhi lama aanan hadal nebigii, umana tegina, salaaddeedii baan iska dhammaystirtay buuhi. Kolkaan u tegey in salaaddii dhammaystay buu yidhi, maxaad iigu imi weyday sootaan kuu yeedhay? Salaad baan ku jiray baan idhi buuhi. Kolkaasuu yidhi buuhi, maadan maqal aayadda odhanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Kolkuu rasuulku idiin yeedho ama Ilaahay idiin yeedho ajiiba, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba. Maadan aayaddaa maqal buuhi. Kolkaa yacnii isagoo salaadda ku jira hadduu rasuulku u yeedho waa inuu soo dhaqaaqo, yacnii sidaasuu u jeedaa. Kolkaasuu yidhi rasuul, dee cilmigaa ma aanan garanayna, maxaad iigu yeedhaysay? Waxaan kuugu yeedhayey aayad qur-aanka Ilaahay ugu weyn inaan kuu sheegaan doonaya buuri. Waayahaye nebiga ii sheeg. Waa suuradda Faatixada la yidhaah buuri. Kolkaa inay suurad suuradaha ugu weyn tahay xadiidkaasaa u deliila. Xadiid kale waxaa la yidhi nebiga oo Jibriil ag fadhiyo Ayaa xagga samada laga shanqadhay. Kolkaasuu Malakul Jibriil kor u eegaa layidhi. Kolkaasuu yidhi, shanqadhaasi waxa weeye albaab aan weli la furin oo xagga samada ah ayaa la furay. Weligii albaabkaa lama furin buuri, wuu iska xidhnaan jirin. Kolkaa xisaab weyn baa jirta buuri. Markaasaa haddana albaabkii waxaa ka soo degay malag. Kolkaasuu haddana yidhi buu yidhi, malaggaasi malag weligii cagaha dhulka soo saaray maaha, weligii ma soo degin. Malaggii baa deedna ka soo degoo nebiga u yimid buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, nebiyow, laba bishaaro ayaa albaabkaa loo furay aan weligii la furin inaan soo maro, aniga oon weligay dhulka imidna labadaa bishaaraanu imid. Waa maxay baa labada bishaaro? Waa faataxadaa iyo labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqara, labada aayadood u dambeeya, labadaa bishaaraan kuu keenay buuri. Kolkaas suuraddu waa suurad cajaa'ibkaa leh. Inay cajaa'ib leedahay waxaad ku garataa salaadda rukni ka mida ayuu Ilaahay ka dhigay. Cibaadadan salaadda ee iyaduba cajabta leh rukni ka mida ayaa laga dhigay, oo arkaanta salaadda ayay ka mid tahay faatixadu. Oo waa tii la yidhi, laa salaata liman lam yaqra' ilfaatixa, ninkaan faatixada aqriyin salaadi uma sugna, ilaa ruknigiibuu ka tegey. Kolkaas sidaa suuraddu khawaa'istaasay leedahay oo laba goor bay soo degto, kolla Makay ku soo degtay, kolla Madiinay ku soo degtay. Kolkay Maka ku soo degtay 85, 86-ka suuradoodee Maka ku soo degay ee Qur-aanku u badan yahay ayay ka mid tahay. Kolkay Madiine ku soo degtayna 28-ka suuradoodee Maka ku soo degay bay kolkaana ka mid tahay. Labadaa goor baa midba lagu darayaa, qoladooda lagu darayaa. Suuratulfaatixati, suuradda Suuratulfaatixa la yidhaahay makiyatun weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim tani iyaduna waa aayad xagga samada ka soo degtoo Qur-aanka ka mid ah oo ummaddan khaas ku ah Nebi Sulaymaan bacdigii. Kolkaa macnaheeduna waxa weeye, bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa. Shay walba ee khayr ku jira oo dhanba bisinka waatan loo qabsado. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa, bismillaahi, magaca Ilaahay oo dhan ayaan ku bilaabanayaa. Hadduu Qur'aan aqriyayo, Qur-aankan qiradiisa ayaan u kaalmaysanayaa weeye oon ku bilaabanayaa. Hadduu wax cunayo, waxbaan ku cunayaa weeye bisinka Ilaahay. Hadduu soconayo, waan ku soconayaa weeye. Kolkaa bismillaahi, Allah magaciisa oo dhan, xagga Carabiga yidhaha mufradun mudaafun fa yacumu, mufradku haddii la idaafeeyo caam buu keenaa. Kolkaas 99-kii Ilaahay baa ayay ka dhigan tahay magacoodii, magaciisa ayaan ku bilaabanayaa qiradaydan Qur-aanka. Allihii Arraxmaani naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariisanayey. Alxamdu mahadlilaahi, Ilaahay baa leh. Ilaahay wax walba wuu ina baray, wax walba wuu inoo sheegay. Waxaa la yidhi, xadiid baa odhanaya, yacnii Ilaahay wax ka ammaan jeceli ma jiro. Walidaaliku isagu is ammaanay, ammaantii khalqiga kasakow isagaaba is ammaanay. Kolkaa Ilaahay ammaanta aad buu u jecel yahay. Haddaba halkan suuraddan waxay ka dhigan tahay ammaanta Ilaahay bay ka dhigan tahay. Allihii sidan ahaayow, allihii sidan ahaayow, allihii sidan ahaayowdani waa ammaan weeye. Kolka Ilaahay wuxuu ina baray sida loo ammaano. Imanka waxay ka dhigan tahay suuraddani, anaa aqaana sida la ii ammaanee, quuluu waxaad tidhaahaan kolkaad ii ammaanaysaan, bismillaahi araxmaani araxiim dhaha, magicii Allah ayaan ku bilowday, allihii Arraxmaani naxariista badnaa, allihii Arraxiimi naxariista badnaa, sidaa dhaha. Oo Raxmaan iyo Raxiim labadan siiqadood mubaalaqay ku tusiyaan baa layidhi. Arraxmaani, allihii aad u naxariista badnaa, aakhiriya adduunba naxariistiisu aad aaddaasaa ku jirtaa layidhi. Arraxiimina waa saasoo kale, aad u naxariista badnaa, oo labaduba if iyo aakharo ay u socdaan. Qolana waxay tidhi labaduba waa saasoo aad naxariis badan bay labaduba sheegayaan, laakiin ta horena waa adduun iyo aakharaba, gaal iyo islaamba, raxiimdanana waa aakhara un. Laakiin xadiid baa jira, yaa raxmaan adunyaa waalaakhira wa raxiimahumaa, labadaba raxiimka ka ahaayo.
Kolka xadiidkaasi labadaba inay la isu mariyo ayuu sheegaya. Kolkaad sidaa tidhaahaan, sida la ii ammaano anaa aqaanay, haddana waxaad tidhaahaan alxamdu lilaahi dhaha. Waxa ammaan oo dhan Ilaahay baa leh dhaha, oo Ilaahay ayaan ammaanayaa. Waxaa la yidhaahaa lafdigana waxaad mooddaa war oo Ilaahay ammaan buu leeyahay ood ka sheekaynaysaa la moodaa, laakiin ujeeddadu Ilaahay baan ammaani bay haddana ka dhigan tahay, oo Ilaahay baa ammaani u sugnaatay oon iminka u sugayaabay ka dhigan tahay. Waxaanad mooddaa in laga sheekaynayo Ilaahay ammaan buu leeyahay inay macnuhu sidaa yahay, laakiin waxa weeye xagga carabiga ku yidhaha khabriyatun lafdan inshaa'iyatun macnan bay yidhaha. Lafdigeeduna waxaad mooddaa war laga warramayo uun Ilaahay inuu ammaan leeyahay, ujeeddaduna Ilaahay baan iminka ammaan u sugayaa weeye iyo macnaha ka dhigan tahay. Kolkaas sidaa dhaha, dhahdii baa meesha ku jirta. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa leh, waxaa ammaanahoo dhan Ilaahay baa leh. Kolkaa ammaantu yacnii wax fara badan baa Ilaahay wuu is ammaanay, innagu waynu ammaannaa, dhexdeenna waynu is ammaannaa. Waxaasoo ammaana qayb kastaba Ilaahay unbay u wada sugnaatay oo iska leh. Xataa taad ammaanayseed ruux kale ammaanayso, khalqigu dhexdiisa is ammaanayo, Ilaahay unbay u noqon. Oo haddaad Sanca ammaanto, saaniceedin baad ammaanaysaa. Kolkaas saasay wixii ammaanahoo dhan Ilaahay u leeyahay. Allaha ammaanta lihi waa kee? Rabbilcaalamiina, waa caalamiinta oo dhan Allaha Rabbiga u ah. Caalamiinta siyaalo badan baa lagu sheegaa, laakiin sida ugu badani waa jinniga, insiga, malaa'igta, saddexdaasuu rabbi u yahay weeye. Allihii saddexdaa Rabbiga u ahaa ayaan ammaan oo dhan mutaystay ayay kolkaa noqonaysaa. Kolkuu saddexdan rabbi u noqdo, inta kalena rabbi buu yahay, inta kale wax diiddaba malee. Saddexdanaa qaarkood dee wax laga sheeg sheegay, oo insiga wax laga sheeg sheegay iyo jinkaba. Allihii Arraxmaani Araxiimi dhaha, oo haddana Raxmaan Raxiimkii soo celiya. Allaha ammaanta mutaystay waa Allaha naxariista badan, sidaa dhaha. Naxariistuna macnaheedu waxa weeye ruux aad wanaag la doonto un weeye. Kolkuu Ilaahay kuu naxariisanayo waa inuu khayr kula doono, waa taa un naxariista la sheegaya, waa wanaag la doonis idhahaa weeye. Maaliki yowmiiddiin, yowmaalqiyaamaha allihii lahaa ee yoomka laftiisaba lahaa, yowmaalqiyaamahaba lahaa, oo yowmaalqiyaama yowmuddiinku waa yowmaalqiyaamaha weeye, Ilaahay baa leh. Haddaba yoomka laftiisuu leeyahay ama waxa ku dhex jira ee yoomkaa dhex dhici doona ee abaalmarinada faraha badan leh ayuu Ilaahay leeyahay, uu isagu samaynayaa labada seoodba. Hadda waxa maaliki yowmiddiin maantaba isagunbaa Maalik oo xaqiiqee, maxaa dhaartaa un loogu gaaryeelayaa? Xaqiiqadu waa runoo isaga unbaa maantaba laho maalikuddiin, yowmiddiin iyo yowmaldunyaba isaga unbaa ah, laakiin sheegashooyin fara badan baa jirta. Waxaan anaa leh, kan anaa leh, kan waxaan sheegashooyinka faraha badan leh ayaa maanta jira oo wax fara badan baa la sheeganaya. Laakiin cishadaa waxa lagu gaaryeelayaa wax la sheegta Ilaahay oo waxaan anaalaba yaan jirin. Saa la aligee baa deedna maaliki yowmiddiin loo leeyahay, laakiin xaqiiqanimo maantana isagunbaa maaliga. Maaliki yowmiddiin idhaha, ammaantiibaa yaan idin barayaa buu Ilaahay leeyahay, sida la ii ammaanee. Rabbialcaalamiin dhaha, Alraxmaan Araxiim dhaha, maaliki yowmiddiin idhaha. Dharaartaa yowmaalqiyaamaha la yidhaaho allihii maaliga uu ahaayow idhaha. Kolkaa diinku jazana wuu noqdaa, xisaabna wuu noqdaa. Yowmuddiin yowmulxisaab, xisaabta dharaarta la isxisaabayu Maalik yahay, amase dharaarta la isjazaynayo ayuu Maalik yahay. Kolkaad intaa tidhaahaan, haddana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin dhaha, oo waxaad tidhaahaan adiga un baannu Allow ku caabudaynaa dhaha, adiga un baannu kaalmo kaa doonaynaa. Cibaadadan aan soo horraysiinay ha noqoto, waxyaalo kale ha noqoto, wixii aannu qabanaynoo dhanba adigu inaad noogu kaalmayso oodna karsiisaan doonaynaa dhaha. Kolkaa iyaaka nacbudu iyo nacbudu iyaaka way kala duwan yihiin. Kolka iyaakada saa loo horumariyo waxay ka dhigan tahay adiga un baannu ku caabudaynaa bay ka dhigan tahay.
Kolkaa wax kaleaanu caabudaynaa oo dhan baa yaa la manciyayaa. Iyaaka, Ilaahay ow, adiga uun baanu nacbudu ka caabudaynaa, annagoo muuminiintii oo dhan ah. Oo waxay dhanna inaga tusinaysaa cibaadada Rabbi ruux way weyn tahay, ruux keliyihii wuxuu kara ma ahee. Yacnii dadkii oo dhan ayaanu ku caabudaynaa adiga uun, oo cibaadadana la weynaynaya, oo ruux keliyihii inuu yidhaaho waan caabudayaa ayaa leeyahay, cibaadadu way ka weyn tahay. Dhan kalena waxaa lanoogu ishaarayaa cibaadadu inay kala fadli badan tahay kolka wada jir loo caabudiyo kolka kala jir loo caabudo. Wa iyaaka nastaciin, adiga un baanu kaalma kaa doonaynaa. Hadday cibaadadan aan sheegayna een leenahay waan ku caabudaynaa tahay iyo hadday waxyaalo kala tahayba, Ilaahayow, adiga un baanu ku caabudaynaa. Iyaaka nacbudu kolka la leeyahay laba shay baa ku jira: dhan cabsi baa ku jirta, dhanna damac baa ku jira. Yacnii cibaadadan aanu ku caabudayno thawaab baanu ku doonaynaa, dhibaatana waannu kaa magan gelaynaa. Intaa kolkaa tidhaahaan dabadeedna ibarya hanuunka, oo waxaad tidhahaan ihdina asiraata almustaqiim dhaha. Yacnii kolkaad ammaantaa ii soo dhammaysaan, ilaa intanoo dhan wada ammaan bay ahayd, mahad buu Ilaahay gaaruu leeyahay, rabbialcaalamiin weeye, raxmaanuraxiim weeye, maaliki yowmiddiin weeye. Ammaantaa kolkaad saa aad u soo waddaan dabadeedna ihdina siraata almustaqiim dhaha. Oo waxa weeye su'aashu kolkaad Ilaahay ammaan u horraysiisay, ammaantii uu jeclaa kolkaad u horraysiisay, ayaa dabadeedna kolka dambe muraadkaaga weydiisanaysaa. Waa saasay ka dhigan tahay. Oo wuxuu Ilaahay ina barayaa, yacnii kolkaad aad wax ka doonayso, innaguba ruux kolka wax ka doonaya shucarada iyo horta ruuxa way yar ammaanaan. Kolkay ammaanaan bay deedna muraadkoodana sheegtaan. Kolkaa Ilaahay baa ina barayo intaad i ammaantaan dabadeedna i weydiista muraadkiinna wey. Haddaba muraadkii muxuu yahay? Waa ihdina siraada almustaqiim. Ihdinaa, Ilaahay ou nagu hanuuni, asiraada, dariiqii, almustaqiima ee toosnaa. Ilaahu dariiqa toosna ugu hanuuni. Haddaba ruuxu kolkuu muslim yuhuu sidaa leeyahay, dee waabuu hanuunsan yahayba. Kolkaana hanuunidu waa laba macnoyowoo hanuunkan aanu haysanna Ilaahu nagu sug, Ilaahay oo noo siyaadi, labadaba way noqon kartaa. Dariiqa mustaqiimka ah Ilaahu nagu sug. Waxaa la yidhi ducadaa ihdina siraada almustaqiimada ducooyinkoo dhan ducada ugu weyn weeye. Sidaa liajligeed buu Ilaahay inoogu waajibiyey inaynu salaad walba aynu ihdina siraada almustaqiim nidhaaho. Salaad kastaba waa inaad ihdina siraada almustaqiim tiraa, ilaan dariiqa mustaqiimkee la sheegaya waa diinta Islaamka weeye. Ilaahu diinta Islaamka nagu hanuuni ayay ka dhigan tahay. Waddadiibaa haddana la sii caddeeyey. Waddada mustaqiimkee la sheegayo siraata aladiina, kuwii waddadoodii weeye, qoladii waddadoodii weeye, ancamta aad u nicmaysay Ilaahay oo calayhim iyaga dushooda aad u nicmaysay. Waddadaannu ku weydiisanaynaaye waa qoladii aad u nicmaysay waddadoodii. Oo qoladaa loo nicmeeye waa maxay? Waa afartii qolo ee ahaa ancama allaahu calayhim min annabiyiina, nebiyiintii, waasidiiqiina, sidiiqiintii, waashuhadaa'i, qoladii shuhadada ahayd, waasaalixiina, saalixiintii. Ladiinada la sheegaya waa afartaa qolo. Afartaa qolo waddadoodii Ilaahayow nasii oo nagu hanuun. Siraadkaa la sheegayo khayrilmaqduubi, siraada khayrilmaqduubi, kuwii loo cadhooday khayrkood waddadoodii, kuwii loo cadhooday khayrkood waa waddadoodii. Waa kuwan loo cadhoon waddadeedii, waa kuwa aanu soo hadlaynin, waa kuwa loo cadhooday ee layska weecinaya. Waayo waa yuhuud. Waxaa Ilaahay ugu cadhooday macal cilmi bay baadiyooda iyay diideen diintii, waxay dambaabeen iyagoo garanaya ayay dambaabeen. Kolkaa cadho Allaasaa deedna loogu nusbaynaya. Iyo waladaalliin, kuwii baadiyaystay khayrkood waddadoodii, qoladaan baadiyaysanin waddadeedii bay ka dhigan tahay. Kuwaana nasaara lagu sheegaa, qolada baadiyaysatay waddadoodii waddadaan ahayn Ilaahay oo nagu hanuun, aamiin. Waxaa la sunneeyey kolka faatixada la aqriyo in aamiin laga daba yidhaaho oon iyadu faatixada ku jirin. Ladaalliin aamiin ayaa sunno ah in la yidhaaho, oo waxay ka dhigan tahay ningixii bay ka dhigan tahay oo Ilaahow noo ajiib ducadaa aanu ku ducaysannay, Ilaahayow noo ajiib ayay ka dhigan tahay. Laakiin iyadu faatixada ka mid maaha ee baryadii unbaa la leeyahay, baryadaa naga dhacday Ilaahay ijaabadeeda nasii, Ilaahu ijaabadeeda nasii ayay ka dhigan tahay. Kolkaa in la yidhaaho aamiin la yidhaaho ayaa fiican oo iyaduna sunno ah, nebigana laga maqlay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.